Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Liverpool waa jabeen, khalaas, horyaalka Premier League waa kaga soo ilaatay. Crystal Palace garoonkooda kaga badisay 1-0. Klopp iyo xidigiisana waa isdhiibeen, ama ha dhahaan goolashaan iska cunna ama nasiibkeena xun, cid idinka yeelaysa male, waana lika badiyey, waa xuntihiin, horyaalkiina gacantiina wuu ka baxay. Hadda horyaalka Man City wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal, Liverpoolna daawadayaal ayay noqon doonaan. Klopp iyo kooxdiisa afarta kulan ee soo socotana away ay aadi doonaan, saddex kulan oo Premier League ah iyo Atalanta oo Europa League aadayaan. Waxaa maqli jira anoo xunaa xun isii qaniin. Liverpool waaba xumaayeen. Isbuuc hore Man United baraaji gelisay, horyaalkii hogaankiisii waxaa kala wareegtay Arsenal. Tartankii haddana Europa League 3-0 waxaa ku dhufatay Atalanta, bannaankay ku dhici rabaan. Haddaan dib usii laabano bishii Mars markii qaramada la aadayeen, Man United inay ka reeb tartanka FA Cup-ka. Riyadii ahayd afar koobaan qaadeynaa haddama waxay kusoo ilaa rabtaa, saaxiibayaal, Carling Cup oo keliya. Alla maxaa meesha ceeb ka dhacday! Ceeb, ceeb, ceeb waa dhacday. Liverpool waxaa koobka u aqoonsatay Crystal Palace. Waxay ugu soo dhacday xilli ciyaareedkii ahay ee 2013 2014 ay ugu soo dhacday, iyo markii Brendan Rodgers Liverpool wato, Steven Gerrard uu ku faayay. Crystal Palace waxay Liverpool horyaalkii u aqoonsadeen 3-3 habeen la galay, oo Liverpool dabcan comeback waaliya lagu sameeyey. Horyaalkaasay kaga quusteen ayaa maantana Anfield ayagoo joogaan lagu quusiye. Liverpool quustaa la dhahay. Ma aqaan haddii mucjiso kala dhacayso, Arsenal kulamada u harsa aysan badin karin. Man City aba kaa yeelay. Hadda Man City aba waxay ka sarayaan Liverpool hadda laba dhibcood kasta. Liverpool 71 leeyihin, Cityna 73 ay leeyihiin. Oo Arsenal hadday Fulham la ciyaaraan, waa yaqaana ayagaa shaxdooda iyo qorshooda. Aston Villa la ciyaaraan, shaxdooda qorshooda la imaanaya. Arsenal badiya, horyaalka halkaasaa kala bixaysiin. Loolanka wuxuu noqon doonaa two horse race, oo Arsenal wuxuu ka dhexeyn doonaa City. Liverpool macsalaamo. Reer Liverpool marka iska isdhiiba niman yahow, waa la quustaa amba Liverpool waa taageeraa, waa quuste. Wixii kale calafkeena ku helna waa gooni. Crystal Palace waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Klopp intuu Liverpool hogaaminayo saddex jeer intay imaadaan garoonka Anfield ku badiyaan. Crystal Palace keliyaa sameysay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, goolka Eze dhashana waa sun, oo waxay kaga dhigan tahay hadda Liverpool waxaa leeyahay dabcan 2017 ugu dambeysay laba ciyaar oo isku xigto back to back defeat ay ku dhacdo garoonka Anfield iyadoo la joogo, oo weliba Liverpool dabcan taageeraal daawanayaan. Liverpool caadi u jabtay. Marka Crystal Palace guusha ay gaareen guul fiican u tahay. Kaalinta afartan hadda joogaan sidaan shebel kaga jeedo, 33 dhibcood ay leeyihin. Ayaga iyo dabcan Serie B waa kala nabadgalay. Macalinka lagu magacaabo Oliver Glasnerne wuxuu u bedelay odagii waayeelka ahaa, odagii waayeelka Roy Hodgson, wuxuu u bedelay inuu Liverpool lu gooyo, waana lu gooye. Macalinkan Eintracht Frankfurt hogaamin jira, I think Oliver Glasner German maahan inuu yahay jeclahay, Australia waa macalinkii u qaaday naadiga Frankfurt Europa League. Klopp ilka weyne maxaa ku yaal, xidigahaaga garabkaaga ka baxeen. Waxaa Liverpool ee chance khasaareen, you can't imagine. Ciyaartii daqiiqada ugu dambeeyay xitaa Maxamed Salah kubadda uu isdhahay goosha dhali, waa dhalin waaye. Waxaa kaga daran Jota kubad goosha cidlaa dhaliyo isla dhabarka waxay kaga dhacday Nathan Clyne, difaac hore Liverpool. Ninkii aan intuu ula tagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones, goosho cidla ee goolahyihii difaaca bursanaan banaankaas marsiiyey, qorgii goosha kuma dhufan, goolayaha kuma garaacin. Dean Henderson wuxuu Liverpool aad ugu adkeeyay difaaca goolahyihii hore ee kooxda Manchester United. Wax kasta Liverpool ay soo rido asaa la ekaaday. War meesha ceebaa ka dhacday. Klopp xidigihiis hadda ma waxay la soo fadhiisanaya dhihi doonaa anaga fursad iska khasaaran, taas horyaal ku gaf? No way. Fursadin idinkaan cunteen, waxaas idinkaan la dhahaa horyaalkan waa idinkaga dhamaatay. Liverpoolna worst season ay ku jiraan. Markii la fiirsho hadda sagaal kulan oo isku xigta Premier League ciyaareen Liverpool Anfield ay joogaan, ciyaar ee shabaq difaacday ma jirto. Kulan kasta shabaqooda la gaaraa. Stan oo kale ku dhacday waxaa ugu dambeysay 98 99 ugu dambeysay. Marka Klopp sewaaniho macsalaamadii aad rabtay afar koob Manchester horta koob gafkaa siisay. Ani waxaa isdhahay Premier League iyo Europa League oo sii dagaalami karaa. Europa League waxaa waa Atalanta saddex kugu dhufatay, mucjisa kusoo laaban kartaa. Premier League adaab isdhiibta, United ka badin waasay, waxaa la gashay 2-2, 100 fursad Liverpool cuneen. Haddana Crystal Palace ku qabatay 1-0, hal kaabsa lagu dhuftay, half laga dhashaa Liverpool looga badiyay. Alisson Becker soo laabashadiisii hadda wax micnaha ma soo kordhin, inkastoo asaga xitaa fursado khatar badan Liverpool uu ka celishay Crystal Palace ku heleen. Haddana goolkii koowaad Liverpool isku dhiibka baas dhac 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 dhac, tiki-taka cag shabaq waxaa ku hubsaday Eze ku hubsaday. War Liverpool waa jabteen, isdhiiba, hambalyada soo gama. Hadda kadibna horyaalka waxaa u daawatiin Arsenal iyo Man City yaa qaadayo. Doodaas la usoo fariistay maahane wax kaloo meesha haysii male. See maxaa ii sheegi kartaa Liverpool see ku qaadaysin horyaalka? Bal how come calculator la imaaday waxay xisaabiye waxa idin haya male. One week lix dhibcood oo idin taalay ayaa waxaa ka qaadateen hal dhibic oo keliya. Manchester United barbardhac la gasheen, Crystal Palace idinka badisay, 5 point meesha ku lumisan. Oo Guardiola waa imaaday xiran, dhac dhac dhac, waa soo badiyey. Man City hadda waxaan ka cabsanaa in Liverpool Arsenal ka dhex bixiyaan. Waa haddii ay Aston Villa ku dhegto kooxda Arsenal, markaas waxaan isleeyahay horyaalkii barankii laba noqdo. Arsenal baranki waa lagu yaqaan, Liverpool FC barank kale noqotay, City aa qaadanaysa. Laakiin I hope taas inaysan dhicin rajaynaya. Aniga haddii tayda la weydiiyo, Sax, waxaan falanqeeya ahay ciyaartan falanqeeya Liverpool lagaba jabkooda hadda aan ka sheekeyno anoo kooxeyda tahaa laga badshan qoostay. Haddii la weydiiyo horyaalka yaa u rabtaa, Liverpool u rabay, waa rabaa lagu waa xaggaas ka baxay dhehaysin. Hadda waxaa isku soo hareen Arsenal iyo Man City. Aniga waxaan rabaa, haddii teedaan ka hadlaya, inay Arsenal horyaalka qaado. Yes, waa ogahay Arsenal taageeraashooda buuqooda lagama nasan karo, laakiin aniga waxaan rabaa xamaasadda iyo sumcadda Premier League in la difaaca, sababtoo ah EPL kan 3 sano isku xigtay Man City qaadan. Hadday qaadaanna markii afraad isku xigtay qaadaan. Taydan ka hadlaa. Marka aniga waxaan rabaa inay Arsenal ku shaxdo 20 sano kadib horyaalka ay qaadaan, magaalka Arsenal qabsadaan, buuqa ay sameeyaan layaa from London to Muqdisho isqabsato, Rijaali Islow iyo saaxiibkii Carab meel kastuu joogay iyo Holland joogay iyo kulli la baashaal horyaalka qaadatiin rabaa. Aniga ma sameyn kartiin, sababtoo Liverpool waa quusta hadda, no way ay kusoo laaban karta ma jirto. Ma aqaana Liverpool hamida kusoo laaban karta inay Arsenal isdhiibaan oo ciyaaraha qaar ay lumiyaan. City inay socon waayso waa no way possible. Ma hal koox waa macquul way ku fikirtaa, laakiin laba kooxood awal waxay City waxay gaadaysa in Liverpool la celiyo. Liverpool waa hareen. City hadda waxay gaadayaan Arsenal ma socon karta. Haddii socon waayeen hogaanka la wareega. Marka sheekada lix kulna hartas camal ma dhacayso. Waxaas wax nin weyn ku sheekaysta maaha, niman yaho. Liverpool isdhiiba, khalaas, horyaalkan waa idinkaga dhamaatay. Waxaan idiin hayo ma jirto. Kloppne waxaa waa worst season ayuu ku bixi rabaa. Hal Carling Cup uu duubtay, FA Cupka United inay aqoonsato, horyaalka waa kana idinka iska dhiibteen. Europa League mucjisa u baahantiin, 3 gool eber in laga soo kabto Norway. Dhinaca kale Maxamed Saalax, still Saalax la yaqaan maha sida uu ninkaaneeto uu banooniga khatar u ahaan jiray iyo sida maanta uu joogo ismale. Kubadda xataa lugta kuma ceshan karo. Waxaan u jeedaa ninka lagu magacaabo Neil Lennon oo kale ee former Celtic manager, macalinka hore Celtic, wuxuu leeyahay: saaxiibayaal, Liverpool iyaga horyaalka isdhaafsiiyeen. Ciyaartii horena Man United waxa fursado ay sameeyeen you can't imagine. Kulankan Crystal Palace ee la ciyaareen same like that. How many chances ay dabcan khasaariyeen waa lama soo koobi karo. Saa darteed wuxuu leeyahay Liverpool horyaal ma rabtiin, dadka ha wareerina, macalinkiina Kloppna ciyaartoy idinkaa dabcan moral ka jibiseen. Jota hiliskano isla Nunes hadduu fursada khasaarinayo, Diogo Jota kam ciyaarta soo galay wax ma ka bedeli karaa? Asigana hadda fursado waa hel, wuu iska khasaariyay. Kubaddii waxaa ugu halista badneed goosha cidlaa ku dhafo isla dhabar kaga dhacday, nothing kale. Dhinaca kale Crystal Palace well organized, disciplinekooda aad u fiicnaa, tacticooda aad u fiicnaa, difaacooda aad u fiicnaa. Ninka Anderson la dhaho ma u qalmo inuu u ciyaaro Crystal Palace. Waa idin tixgelin lahaa Crystal Palace, good team atiin, London ka dhisantiin, laakiin that guy defenderka ah any team oo Premier League kooxaha awoodda badan u ciyaaro u qalmaa line up uu soo galo, siduu kubadda build up u sameynayo, defendingkiisa madaxaasa ugu fiican yahay, abaabulkiisu wax u abulaa dhanka difaaca marka la fiirsho. Waa ninkaas banaanka gacanta u taagan Anderson. Hal ciyaarna maana, ciyaaro badana daawade. Xitaa hadda dhamaadka ciyaarta Liverpool kubad madax oo low ku wareejiyo Mateta goosha la helo, waxaa ka celishay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Mateta another strong guy, how physical strong suu yahay maanta Liverpool xoog ninkaas sheegto waa maquunina caadi. Banoonigu ceshana car iga qaadbo, intuu dhigaa intuu dhigaa waa dhaqaaqa. Crystal Palace marka team work oo waxa commendable performance yeeshaan. Bedelada macalinka waa asiiba kulli Oliver Glasner. Ciyaartoyda markay daaleen saddex bedel uu sameeyay, hal hal uu kusoo turtay. Well organized team, they deserve, waa u qalmay inay ku badiyaan garoonka Anfield. Waxaan u leeyahay waxay tahay Liverpool fursadaha ay khasaareen macquul maaha, incredible. Waa Saalax oo kale kubaddu khasaariyay, Jones kubaddu khasaariyay, Jota kubaddu khasaariyay, ciyaaryahan kasta Luis Diaz halfka hore kubad smash uu goosha la helay laga baxshay. Darwin Núñez waa taqaana, kaas ma dhali karabo, fursad kasta uu khasaarinaya, lama xisaabin karo. Marka nimaya waa quusteen, lugtiinaan isku disheen. Liverpool ciil waxaa ka haya ciil ma maalin lawada Man United u baxdeen waxaa cunteen 20 gool, ciilaan nahay. Crystal Palace u baxdeen 30 gool cunteen, ciilaan nahay. Ciilkiina ku bixisay idinkana horyaalka daawo idinkoo ciil nahayna saas ku dhamaana. Marka sheeko kale ma jirto, saaxiib gaal. Marka baashaal wacan. Manchester City hogaanka haysiin, hambalyo, laakiin Arsenal hadda ciyaaraysa waxay sameyn doontaba. Horyaalka hadda wuxuu ka dhexeeya City Arsenal. Liverpool anaa u weyne waa isdhiibeen nimanyo, idinkan isdhiiba, baashana daawado ka noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.